Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar ay kaga soo laabteen dalka Jabuuti ku soo maray deegaanada xeebaha Somaliland ayaa safarkaasi maanta ku soo maray deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa deegaanka Caadda ee waqooyiga gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi Caadda. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, afhayeenka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa deegaanka Caadda u dhaafay dhinaca degmada Agabar, iyadoo degmadaasi Agabarna madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan degmada Agabar, kuwaasi oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan.
Waan ku duceeye dabka ha jiro lagugu soo hiray sidii hoosadii Maka, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii.
Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo sheegay in madaxweyne Biixi uu ka soo hooyey guul dalka Jabuuti siduu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu madaxweynaha ugu hambaliyeeyey safarka uu ku tegay dalka Jabuuti.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gobolka Gabiley, degmada Agabar. Waxaan leeyahay soo dhawaada waftiga madaxweynaha la socda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa shacabka deegaanadaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, waxaanu madaxweynuhu shacabka ku dhiirigeliyey inay sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka dhinaca beeraha, siduu hadalkiisa u dhigay.
Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaanu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqo la-aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeenno aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadna hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur doono ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan dalkaasi Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin dad walaala ah.
Intayna ka fadhida nimaan Jabuuti ku abtirsan male, nimaan Jabuuti tegin ama dhaqan ka soo gaarina malihin. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, aynu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay aad ka xaggaa joogtaan gaaraya u bahayd, bal Jabuutiaan gaari. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaarhaya walaaladeena Jabuuti, goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaarhaya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Miyaana wax la yaab lahayn? Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa Qalaafe kii ka tegey, iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey.
Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka hela. Ilaa saaka waynu soo soconnay, shantii baanu ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo maray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo.
Sakariye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.